Maya, durii taleento aadee ilayo joobi.
Tani waa mid ka mid a dhacdooyinka reebay murugooyinka mahadhada iyo musiibada, waana mid ka mid a dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, 8 ruux ayay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan, laba kalena waa ay ku dhinteen, waxaana sababtooda lahaa nin ku hubaysnaa qoriga AK-47 oo rasaas ku furay goob lagu tumo saarka ama mingiska oo ku taala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud. Goobta ninkani qoriga sitay uu rasaasta ku furay waxaa joogay dad iskugu jira waayeel, caruur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana xilligaasi halkaasi laga waday howlaha tumidda saarka ah ama mingiska waxa loo yaqaano. Cabdikariin Dheere ayaa magaciisa lagu soo koobay ninka weerarkan soo qaaday, lamana shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay soo qaadida weerarkan, balse qaar ka mid a dadkii dhacdadu halka ay ka dhacday ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta, iyagoo dareenkooda laga dheehan karo murugada goobta ka jirta, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wiilkayga macnaha waxaa ugu dambeysay 7 saac bar aragtiisa markii dur laga soo baxay kabacdi. Aniga waa baxay, xaafadda aaday. Hadda markuu macnaha xabadaa maqli, xabadee waa maqlay 10 daqiiq kabacdi, waxaa macnaha waxaa isoo wacay abtigey, waxay dhahay macnaha wiilkaaga waa dhintay. Aniga asila macnaha waxaa iskaan dambeysay 7 saac bar.
Lugaha xataa waa i jareeyeen. Hooyo macaanee, xabadda ma naga dhaaftiino. Hadda iskiiga fogoo oo yiri, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa lakumaysaa maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri. Inuu igu ciyaaraayo umalaynayo, asaga qoriga gamaayo oo guriga inuu la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo. Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse Dheer miyaa moog, Maxamed Dheer maan la, Cabdikariin Dheeraa la yiraa, xabadow gagami.
Walaaltay iga weynaa dhalay. Walaaltay iga weyn.
Intuu ku dhintana?
Duriyaan.
Muxuu ka qabanaya guriga?
Meeshuu dhex fadhiyey.
Muxuu ka sameynaya qolada mingiisku ka mid ahaa?
Maya, durii taleento aadee ilayo joobi.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsi oo soo gaadhay goobta ay dhacdadani ka dhacday ayaa ka warbixisay qaabka degmada Warta Nabadda dhacdadani ay ga dhaceen, iyadoona tilmaamtay in lagu raad joogo ninkii falkan geystay, balse xilligan aan gacanta lagu hayneyn.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqado ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhow Malaysia waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa guri mingiska lagu tumo ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan maxaa la yidhaahdaa qeyb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubeysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadkii halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqada ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii maxaa la yidhaahdaa dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su-aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allaha noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay martigelinaysay mahadhooyin waaweyn, waxaana xusid mudan in 8-dii bishan aynu ku guda jirnay ee Julaay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Garas Baaley, nin ku hubaysnaa isla qoriga AK-47 uu ku galaaftay nolosha 5 ruux, sidoo kalena dhaawac uu ugu geystay 5 kale. Ciida Aros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.